Aayadan haddii ay jiri lahayd, aayadan haddii ay jiri lahayd, asal iyo farac intaba ma aysan jirin. Aayaddu waxay leedahay ama naftooda ay dileen ama meesha ay ku dhasheen ama gurigooda ama wadankooda ay ka tagayaan, wadan kale aadayaan. Haddii aad Soomaali ku dhalatay, ama naftaada dilaysa ama Soomaaliya ka tagaysaa, wadan kale intaad tagaysaa. Aayaddaas haddii ay jiri lahayd, micnaha waxaa jiri lahaa sidoo kaleeto. Aayaddaas haddii ay jiri lahayd, dadka badankood ma aysan qaadan lahayn, ama gurigooda ayay ka tagayaan ama naftooda ayay dilayaan. Haddii la dhihi lahaa tahriib ma sii jiri lahaynbu, ilaa meesha aad joogtid waa ka tagi lahayd, meel kaleeta ayaa rabtid ayaa tagi lahayd. Haddii ay dhici lahayd oo wadankaada ka tag haddii lagu dhihi lahaa, wadan kale iska aad oo aan luuqadooda, dhaqankooda, waxaas dhan aadan garanaynin iska aad haddii lagu dhihi lahaa, dadka badankood ma aysan sameeyeen. Waxaa sameyn lahayd dad yar inay sameeyaan aan u kheyr badnayd. Ayadoo laga hadlayo xukunka ayaa aayadan la keenaa. Xukunka ayadoo laga rajo leeyahay muslimiinta, micnaha ilaa micnaha waxaa leeyahay muslimiin ayaa laga yaabaa inay micnaha ku aaminaan ayaa laga yaabaa, ayadoo la leeyahay ayaa aayadan la keenay. Saa daraadeed aayadan fikradda ama fahamka ka dhalanaysana waxa waaye, haddii aad gurigaada ka tegaysid ama gurigaada ka tag ama micnaha ama gurigaada ka tag ama isdil, haddii aayaddaas tahay, micnaha kaleeto aayadan ka dhalan karto waxa waaye, aayadan micnaheeda ka dhalan karto waxa waaye, sidoo kaleeto waxaan anaga ka qaadanayno waxa waaye inaad xaaskaadana ka tegaysid. Micnaha xaaskaada ka tegaysa, micnaha waxaa laga wadaa xaaskaadu waa beertaada, beertuna waa dhulka. Saa daraadeed dhulka haddii aad micnaha meesha ku dhalatay oo dhulkaada haddaad ka tagtid oo micnaha gurigaada haddaad ka tagtid oo guri kalentana tagaysid, xaaskaadana maadaama ay beer la mid tahay oo dhulkana beertu ka jirto, saa daraadeed xaaskaadana waa furaysaa, xaas kalenta guursanaysaa. Haddii aad xaas kale guursatid, xaaskaada beertay la mid tahay, haddanana ma la dhahayo ileen micnaha waa ka tagtay dhulkaada oo waxaa tagtay dhul kalenta ayay la micno tahay. Sidoo kaleeto waxaa ka dhalanaya micnaha aayaddaas, micnaha inaad haddana sidoo kaleeto oo aad xubnahaada 160-ka xubnood aad leedahayna inaad ka dhex baxdid, maadaama aad adi leedahay. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysa xubnahaada waxaa ka mid ah ishaada, dhegtaada, dhegta ay maqlaysidna inaad iska jartid oo dheg kalenta gashatid, saasaa ka dhalanaysa. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysa aayadan, haddii micnaha fahamkeennina uu yahay, waxaa ka dhalanaysa aayadan sidoo kaleeto micnaha inaad dharkaadana ka dhex baxdid oo aad dhar kala xiratid. Sidoo kale aayadan waxaa ka dhalanaysa waxyaalo badan, inaad shahaadadaada ka soo qaad aad ka tagtid oo shahaado kalenta qaadatid, micnaha shahaado kale ku xariiftantid ayaa aayadan ka dhalanaysa. Aayadan Ilaahay ma keenina, laakiin haddii saas dhici lahayd xataa dadka badankood ma aysan sameeyin. Dhul ay ku dhasheen oo ay dhaqankooda yaqaaniin oo hadda haddii hal daqiiqo la dhaho ka hor, haddii la dhaho waxaa soo jeedi ay Soomaaliya ay ku qancinayaan dadku, ma aysan dhacdin. Haddii inay waxay noqon lahayd inay waqti dheer ka fikiraan, micnaha saacado ka fikiraan waxa ay dhahayaan. Marka aayaddaas noocaas waaye. Marka sidoo kaleeto waxaa dhici lahayd inaa dadkuba tahriibinba aayaddaas haddii jiri lahayd, oo dadku meeshay rabaan iska tagaan oo gurigooda haddana haddii hal guri hadday ka tagaan oo guri kale tagaan, way fuliyeen oo gurigooda ka tagaan. Haddii kale waxaa la qaadan karaa micno kale oo ah gurigaana ka tagtid guri kale haddaad tagtid, guriga kalentana waa gurigaada, gurigaasna ka sii baxna micnahaas, laakiin waa daciifsan yahay. Waxaa daciifsan inaa meeshaad micnaha gurigaada inaad ka tagtid oo aad guri kale tagtid, gurigaas kalentana iska joogtid ayaa micnaha saxsan. Marka saas ayaa loo fahmayaa aayaddaas. Haddii ay jiri lahayd marka aayadan, asal iyo farac intaba ma aysan jirin, ilaan qofku micnaha meeshuu ku dhashay baa ka tegaya, meel kale intuu tegaya, haddana meeshaas uu joogaya. Aayadan haddii ay ku caddaatana waaba ka sii daran tahay. Meeshaas hadduu joogo cunugu dhalan inuu meesha laga wado meel kale la geeyo, ilaan guriga saasay ka dhalan lahayd. Ama waxaa ka dhalan lahayd gurigaada adaa leh, guri kale haddaa yeelato xitaa gurigaasna adaa leh, ka sii tago meel kale sii tag. Marka aayadan Ilaahay Maadaama uu iska daayay aayaddan, faa'iidooyin fara badan ma micnaha maysan lahaan lahayn. Saa daradeed Ilaahay uu ka tagay aayaddaas. Marka haddii la keeni lahaa aayaddu maxaa waaye? Ama meeshan ka ama isdil ama meesha joogtid ka tago, wadankaaga ka tago, wadan kalenta aad.